Ku salaamayaa. Arrintii waxa weeye cirkay maraysaa. Waa kuu sheegaan, waan ka hadlayaa, dad kaleetana waan u diri doonaa insha Allah. Arrintii cirkay maraysaa. Ninkii ra-iisul wasaaraha ahaa waa loo tashaday. Saddex arrimood baa miiska saaran: in la dilo oo sidii loo dili karaba, ama afkaa loo dubto, ama qaraxa loo weeraro, ama isagoo meel maraya sidii nabadoonkii iyo caqilkoodii xabad ha lagu furay, sidaa lagu dilo. Hadday taasi socon weydo, in la sumeeyo, oo suntaas waxaa la yidhi 3 weeks ay qofka jirkiisa ku jiraysaa, 3 weeks ka dambena qofku wuu dhimanaya. Stepka saddexaad oo ah in la sixro. Arrintaas waa nimanka soo socdaa sixirka wada, kuwa joogaa sixirka wada. Hadda waxay soo gaaraysa, waxaa la rabaa in loo yeero. Markii loo yeerana la hagareeyo, cunto la siiyo, biyo la siiyo, raggu iyagaa ismaqlaan, raggu iyagaa isdhegaystaan. Waxaan kaa codsanayaa si deg dega, 2 daqiiqa ha noqoto, 3 daqiiqana. Arrintaas waa emergency, waa emergency xaqiiqna waa ku haya. Dad aan weligay sirta isla wadaagi jiray oo kama dambaysaana iisoo diray oo ku dhow meelahaas oo ku jira oo sirdoonkayga ka mid ah ku jira meeshaas oo iyaga la jooga oo kuwa iyaga la socda ah oo gees kasta. Arrintan waa arrin isku xiran, waana balaan lasoo dhameeyey. Marka walaalo, waa ku baryayaa arrintaas, waa ninkaas bixi, ninkaas khatar buu ku jiraa. Dee idinkaa isla is afgarataan sidaad ula hadleen, sidaad warkaas u qaadan lahaa. Waa inuu yandhayarsan. Waxaa loogu talagalay in sidii Xasan Cali Khayre laga dhigo, waa in booski la geeyaan lahay. Ninkan waa in ama la dilo ama la sixiro ama maaragtay la sumeeyo, saddexdaas waana arrinta hadda loogu yeerayo. Ma aha bahashi xataa iyaga nafkooda waa iskhilaafsan yihiin oo waa isku khilaafsan yihiin arrintaa. Marka arrintaas aan kuusoo diray waana deg deg, waa emergency, ogaanteed lahaw. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saacaddan waxaan u soo galay ma ahan wax fudud, waad dareemi kartaan. Mar walbana saacadahan markii la gaaro khataro badan ayaa lala kulmo. Saacaddan kala guurka ah, saacaddan ummaddan oo dhan iimaanka ka wada tagay, waktigan hadda aan taagannahay, qof walbo yani muxuu ahaa dan gaar ahaaneed buu leeyahay. Qof kasta wuxuu rabaa qofka kale oo asaga hortaagan inuu ka takhalluso. Isku dayga noocan oo kale caalamka meelo badan buu ka dhacay. Madaxweyneyaal baa la toogtay, ra-iisul wasaareyaal baa si yacni lama filaana loo sumeeyey, adduunkao dhan baa ka dhacdo. Waxaan rabaa marka baaqaygii wuxuu ku wajahan yahay, fariintan waxay gaar u tahay gaarsiiye ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo qaranka inuu qabiilka doorto, wuu diiday. Qaranka qabiilka dooraa la yidhi, waa diiday ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha wax kasta waa lagu dayay, lacag laaluush baa loo sheegay, 120 milyan oo dollar ayaa kuu ogol baa layidhi dowladda Imaaraat iyo dowladaha, yani muxuu dowladda Kenya. Ra-iisul wasaaraha waa diiday. Ra-iisul wasaaraha waxaa layidhi afgembi samey baa layidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, afgembi baa layidhi. Waxaasoo shuruud oo dhan ra-iisul wasaaraha nimankii walaalihiisa loo soo diray oo beelaha Hawiye ahaa oo siyaasiyiintooda ahaa ayaa loo wakiishay. Hawshoo dhan waxa wato ah Imaaraad baa wato. Imaaraadna Cumar Cabdirashiid iyo maamulkan Aran Jan baa wakiil u ah. Contact people South Somalia waa ayaga contact person u ah. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed markuu waxaasoo dhan diiday, haddeertaan baleenkii u dambeeyey waayo. Waxaa hadda la sheegaya, riboodkana soo gaaraya, ra-iisul wasaaraha in la khaarajiyo, inay khaarijiyaan bay rabaan. Laakiinse annaka haddaan nahay Gurmud Qaran, aad iyo aad baan ugu dhex jirnaa go-aankaas. Ra-iisul wasaaraha isku day dil wuxuu uga badbaaday magaalada Garowe habeen dhexdaasaa beri dhaweed maruu meesha tagay sanadkii hore dhammaadkiisii inuu ahaa baan u malaynayaa. Garowgu tagay, casho sumaysan baa loo sameeyey. Ra-iisul wasaaraha waa diiday. Casho ma raba buu yidhi, waxba ma cuni karo, waana ajisanahay, xafladna ma imaan karo, Iga raalli ahaada buu yidhi. Danihii ani aan u imid maadaama aad ku gacan seerteen, Soomaalinimaan u yimid, doorasho xaqaan u yimid inay dalka ka dhacdo, inaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay wax idiin sheego, inaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay aada iga aqbashaan ayaan idinkugu imid, maadaama aad diideen, waxna dhexyaal hab yaraate ma lahane, cashana ha i samaynine, maca salaam. Cashadaas ayada ah Gurmud Qaran raggii wakhtigaas asaga ahaa kushiinkaas ku dhex jiray, waxyaabaha ay qasaayaan ogaa ayaan ka mid nahay. Gurmud Qaran iyo Difaac Qaran, maasha Allah, yani waxaa waaye sensitive baadhigeena aada iyo aad, yani dareenkeeni wuu joogaa. Barnaamijka sheergareey. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iskudaygaas dilka wuu ka badbaaday. Xal kale waa laga waayay. Hadda Soomaalinimaan ku dhiminayaa buu yidhi. Qorshahana waxaa wato ma ahan kuwan lo-dan ma ahane, qorshaha Imaaratis baa wado. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba Imaaraat iyo Kenya waxay arkeen Soomaaliya inaysan koob biyaha ka kabanayn intii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo joogo, oo haddana Cabdulaahi Ciisaha nool hadda yimida Maxamed Xuseen Rooble u yimid. Meel wax laga bilaabo waa la waayey, meel laga soo gala dalkan waa la waayey. Dalkan dadaan laaluush qaadanin waa madaxdii ugu imtixaamka badneed abad soo marta Soomaaliya. Waa la imtixaamay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed isagoo dhowr maalmood joogo ayaa waxaa la yidhi, war 180 milyan oo 80 milyan oo dollar qaadaa la yidhi, hawadaadii xir, 80 milyan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa lagu day, waa diiday. Abadanay ka tahay buu yidhi, aniga dhexdhexaad baan ka ahay, Arab is haysta wax shaqoon kulahay ma lahan, aniga faraha ila soo galin buu yidhi. Boqorkii Sacuudiga runta u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaarihii walaalihiisaa loo soo diray, wa andir ashiirataka alaqrabiin, walaalihiisaa loo soo diray. Haddii Ilaahay badbaadiyey kulankii uu la kulmay sharwadayeesha midowga murashaxiinta isku sheegay cadow Soomaaliyeed oo shisheeyey kalkaalka ah, haddaysan bamba jeebka u gelin ra-iisul wasaaraha, nasiib weyn ayay ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, nasiib baan leenahay. Ra-iisul wasaaraha waxaan ugu digayaa, waxaan ugu baaqayaa, mudane ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare, nin aqli badan baa tahay, waqti xun baa lagu jiraa. Shir walbood aadayso iska ilaali inaad meel lagaaga yeelay aada wax ka cuntid. Waa iga digniin. Cuntadaadii ha noqoto, yacni muxuu ahaa, cunto sajal ah. Markaad gobollada aadaysid, markaad meel aadaysid, sabaayadaada dibo, dhowr maalmood ma qurmayso, boorsada kugu jirto, qof kale yuusan kuu furin sabaayadaadii iyo kistaadii. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, yacni muxuu ahaa, adiga isdibir oo waxaagoo dhan jeebkaaga ku wado. Niminkan waxaa waye nef gowracan geed kama wareegto. Kuwan walaal ma galaan, kuwan kuwa walaal gala ma ahan. Kursiga oo muuqdo wax kaloo arkaan ma aha. Afkooda waxaan carre ahaynoo buuxin kartaaba yaraatee malaha. Qabriga markay tagaan ayay dhergi doonaan, ka hor ma dhergayaan, abadanay ka tahay. Jaali ra-iisul wasaare, waxaan ku leeyahay ninka taargetka saaran waa adiga. Waan la soo xiriiray xafiiskaagii, rag ka shaqeeyo oo adiga kula shaqeeyo already. Fariimaha khaaska waan la wadaagay, fariimaha khaaska ah waan la wadaagay ra-iisul wasaare. Haddana way ii jeegaan Maxamed Xuseen Rooblow, ra-iisul wasaare, haddana raggaagii la taliyayaashaadii way ii jeedaan. Waxaan kuu sheegayaa, waxaa lagu talagalay in adiga nafta lagu dhaafsiiyo, kuna dhaafsiyo lagu adeegsado tolkaagii, qaraabadaadii, ehelkaagii. Waa fashilinaynaa, ku talagal waay, sababtoo ah waxay ka caraysan yihiin orodkii beri dhaweyd 19-ka bishii February markaad u digtay intay iska dhega tireen ay soo bannaan baxeen dhaqan xumo, ayagoo yani muxuu ahaa jiib, yani muxuu ahaa garbaha ka sito oo ay leeyihin banaanbax baan samaynaynaa, banaanbax ayaan samaynaynaa, ayagoo leh oo bambooyinka amaha ay farqaha ka wato ay weerar soo qaadeen oo ciidamada geesiyaasha sida gaarka u tababaran ee Haramacad iyo Gorgor ay fashiliyeen cadowga ummadda Soomaaliyeed, ayagoo u adeegayo Kenyaanka iyo cidaha, yani muxuu ahaa, cadowga ummadda Soomaaliyeed ku ah. Sidaas daraaddeed way quusteenoo lacag baa laguu soo bandhigay 120 milyan oo dollar. Soomaalinimo ka dooratay, Soomaalinimo ayaad ka dooratay. Halkiis waxaa la yidhi hala khaarijiyo. Saddex program baa meesha taalo, saddex program, saddex option baa yaallo. Gabadhii gaberi dhaweed la dilayo waad xasuusataa, oo yani muxuu ahaa ninka la yidhahdo Elman dhalay ee lagu dili jiray Xalane. Qorshahaas qoryaa jiro, hubka noocaas ah meeshaasaa laga helaa. Ma dhawaaqo, dhawaaq waxa yidhahda ma laha. Waa bastoolado ama qoryo sharpshooter ah oo aan xabadooda dhawaaqaynin. Wa qofka si toos bay ugu dhacdaa. Waxaa jiro laisku dilo wax la yidhahdo radio active, wax la yidhahda jiro oo khatar ah, oo khatar ah jiro, oo shucaac laisku furaa jiro, oo qofka shucaacaas mar haddii lagu furo waa uu dhamaatay. Waa qodob. Waxaa kaloo jiro, mudane ra-iisul wasaare, sun baa jirto oo laisu marin karo. Xataa biyaha waterka lagu dari karaa. Biyaha waterka isagoo sajal ah ayaa erbad sariingo ayaa maarkin muxuu ahaa kartoon dhan baa la rusheyn karaa. Kartoon dhan baa waxaa lagu dari karaa oo hadduu Ilaahay ku roon yahay suntaas lagu dhex shubi karaa. Ma garat? Waxaan taloon soo jeedinayaa, mudane ra-iisul wasaare, biyahaagii iyo cuntadaadii iyo wax walbood cuni lahayd, ra-iisul wasaare, makhaayad waxa ku cuni. Is ilaali. Waxaa tahay nin muhiim u ah noloshiisii bulshada Soomaaliyeed, muhiimaad u tahay. Ma garat? Meel loo soo mara la waayo qarax in lagugu dilo, waxyaabo kale, weerar, wax walba meel loo soo mara waa la waayo. Waxaa kaa horeeya geesiyaashii Gorgor iyo Haramacad ayaa kaa horeeya. Raggaas ayaga ah Ilaahay hanoo daayaan leenahay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed isku daygaas isaga ahaa Imaaraat baa qorshaha keenay iyo Yahuud iyo cid walba way isla wadataa hawsha. Waxaan ugu digayaa ra-iisul wasaaraha inuu is ilaaliyo, ra-iisul wasaaraha inuu digtoonaado. Madaxweynaha ka sii daran, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ka sii daranya, waa target. Waa inay is ilaaliyaan, waa inay taxdiraan, waa inay ogaadaan wax lagu xisaabtamayay. Dal iyo dad in la booba la rabay baad hor istaagteen, checkpoint baad hortaagantihiin, cadow horor ah ayaad hortaagantihiin. Sidaas daraaddeed marka waxaan soo jeedinayaa kulanka Xalana ha deertaan oo aada aqbasheen, Xalana amnigiisi Gorgor ha lagu wareejiyo, Gorgor in lagu wareejiyo Xalane. Amniga Xalane waxaa loo baahan yahay ciidamada Gorgor ee sida gaarka u tababaran in lagu wareejiyo. Ya ciidamadaas Gorgor in lagu wareejiyo Xalana, goobta shirku ka socdo, muhiimay ahaan lahayd. Laakiin hedani iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay ninkii la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Daniel iyo ninkii la Axmed Madoobe, haddee Gorgor ayagana haddee bilaayo khaaf bay ka qabaane, cabsi weyn baa ka hayso. Si kastaba ha ahaatee, waxaan soo jeedinaynaa mowqifkii galabtan taaganna haddaan nahay Gurmud Qaran in meesha ayadaa wasiir loo diro, nimankaas wasiir inuu la kulmo, warqadahaas ka soo saxiixo, lagana soo laabto. Ra-iisul wasaare, meelaha Hawiye, Hawiyaha taqaanay ma ahan kuwaan kuwa iimaan ka tagay waay, kuwaan kuwa cadowgaagii ah waay, kuwaan kuwo ka araysan waay kursiga adiga ummadda Soomaaliyeed ku aamintay. Kuwaan kuwo iimaan leh ma ahan. Ra-iisul wasaare, is ilaali, kuwaan ha aaminin. Kuwan Mahad Salaad oo kalea ku jiro, Mahad Salaad oo kale ayaa ku jira. Waa cadow Soomaaliyeed oo hadduu Ilaahay kuu rooya Tigreygii, aqoontii Tigreyga waay, waa Tigrey waay. Dhiig Soomaali kuma jiro, dhaqan Soomaali ma lahan, diin Soomaali ma haysto, diinta Islaamku ma haysto. Haddaan dhahnana dembi nagama soo gaarayo. Maxaa waa cadow Soomaaliya, jaajuus waay, mudabdab waay, mudabdabiina bayna dalika, laa haaulaa walaa haaulaa. Waa cadow Soomaaliyeed waay. Ra-iisul wasaare, waa inaad ka digtoonaataa, waa inaad awareness aad ka ahaataa, waa inaad hadduu Ilaahay ku roon yahay aad is ilaalisaa.
Waa arrin ku talagal ah waay barnaamijkan. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, waad maqashaa, dhigaha ka maqal insha Allahu tacaala. Qaranbile waa soo qabanaya. Qaranbile barnaamijka inay ka digtay rabtaa. Arrintan waa arrin halisa waaye arrin. Qaranbile, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Ismaaciil.
Waaba seexan rabay, waxaan usoo kacay arrin halis ah oo khatar oo isoo gaartay ku talagal, maadaama ra-iisul wasaaraha hawiinimo ka doortay qarannimo, Farmaajada daaroodnimo qarannimo ka doortay. Labadaas ruuxbu waa target bay noqdeen in la sumeeyo, in si kastaba ha ahaatee qaab walba loo adeegsado. Arrimo ay soo dejiyeen dowladaha Carabta iyo hadduu Ilaahay kuuraan Yahuudda iyo Kenya, qorshe ay wataan baa jiro in madaxda qaranka qof kamid a in la khaarijiyo. Barnaamijkaas baan kusoo baraarugay, sidaasaan usoo jeedaa. Soo dhow waan kulahay.
Bismillah, Ismaaciil, waan ku salaamay adiga bulshaweynta Soomaaliyeed. Ismaaciilow, ma qariibsanaayo. Qofka wuxuu asaga damacsan yahay ama uu yahay una ummadda ku tilmaamaa, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Dani waa tuu dhahayay in nala sumeeyaan ka baqaynaa, in muxuu ahaa ciidamaha khatar ah oo halisa oo yaab laha meesha jooga, wax walba oo shirqool ah Dani waa ka suurowdaa in uu soo xambaaro oo uu madaxdaas ku dhibaateeyo. Madaxda waan la hadlaynaa, wixii islaama oo ka agdhowna waa inay u sheegaan madaxda nimankaas ma istaahilaan madaxweynehi, ra-iisul wasaare total inay la kulmaan. Wasiir arrimo gudaha jiro, wasiirka arrimo gudaha oo sirdoon badan iyo ciidamo badan oo ilaaladiisa ah ay la socdaan waa inay qaabilaan. Total yaa loo dirin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, total yaysa aadin, waxaas wejigooda ha gubto. Dani wuxuu ku xiran yahay, maxaan kuu sheegaa, Imaaraad. Ismaaciilo, waad og tahay ninkii halyeyga ahaa ee Falastiiniga ahaa ee maxaan kuu sheegay lagu dhex dili jiray waddanka Imaaraadka hotel dhexdiisa, sidii loo dilay waad ogeyd, ma fahmaysaa? In Israa'iishii uu ka cararayay intay baasaboorro waddamo kale soo qaateen in ay intay hoteelkii dhinac kasoo degaan ay ku dileen, soo ma xasuusatid?
Si fiican, waa oga, waa oga, waa la socdaa si wanaagsan.
Waxaa kaloo jirta madaxa, nin madaxa, madaxweynaha miya ma ra-iisul wasaare waddanka Tunisia af cadow ku sheegay, wuxuu yidhi dowladda Imaaraadka waxay rabaan Farmaajo inay dilaan. Wuu sheegay, idaacada adduunku la wadaagay, dowladda Imaaraadka waxay rabtaa madaxda Soomaaliya, weliba madaxweynaha Farmaajo inay dilaan. Ummadda Soomaaliya uu YouTube-ka ku jira waan dhegaystay, adna inaad dhegaysataan.
Waa dhegaystay si fiican, si fiican, si fiican, official, aad iyo aad.
Waxaan ka codsanayaa marwada madaxweynaha, marwada ra-iisul wasaaraha, in allaale inta ku xeeran ciidamada, cid walba in indha gaara loo lahaado. Gabadhi Elman uu dhalay sababkii lagu dilay aa lagu dili karaa madaxda, waxaa lagu dili karaa sun. Waxaa jirta sun xitaa waraaqaha iyo meesha aad fariisanaysa lagu sii buufin karo. Xalane dadka jooga ujeedo waaye. Xalane waxaan u malaynaa kuraastaa sun lagu sii buufinayaa madaxda ku fariisanayso. Halays ilaaliyo, halays ilaaliyo. Nimankan waa qaa'in waddan, nimankan waxa waaye ciday u naxaayaan ma jirto. Dani waxa weeye xabsigana Al-Shabaab imaaday ma jirto. Niman dashiishla ah oo gardaro lagu soo xiray oo subaxaas 2 beri kadib la toogan lahaa ayaa dishiishlihii iyo Ugaar Saleebaankii oo dhibaato muxuu ahaa iyo dhib tirsanayo ayaa maxaan kuu sheegayay xabsigaasita u dhacay, ayagaana ooda ka qaaday. Annaga muxuu ahaa ehelkeena oo dhanaa degan, xog ogaalaan u nahay. Shabaabkana waa lagu casumay. Ummadda reer koonfureedka ahaana la rabaa, weliba reer Koonfur Galbeed, in dhiigooda lagu banaysto, ummadaha koonfur ka imaada dhiigooda lagu banaysto. Waxa weeye waxa meesha ka dhacay, Puntland way burburtay, waxa Puntland la dhaho ma jirto. Waxaa dhuudo isku diriraya Dharoor hoosteeda, Ugaar Saleebaan iyo Cismaan Maxamuud, Cismaan Maxamed iyo Cali Saleebaana isdiriraya. Dashiishlaa ciil qabo, Dubeysaa ciil qabo, ummadda dhana reer barigii oo dhan colaaduu dhex dhigay. Cid uu ka naxaayo malaha, ummadda wuu baabi'inayo. Saasa loo ogaado ninkan Ninkan ha layska qabto intay goor goorta.
Aad baad umahadsan tahay mudane, jazaaka Allah khayra jazaa. Walaashay Qaranbile way mahadsan tahay. Ilaahay khayr ha siiyo, xasanaad aan lasoo koobi karin Allah ka siiyo Qaranbile. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala inaan soo qabto walaasheen hadday sanjaanas hadday leedahay, oo runtii sirdoonkeedii khaaska ah ayaa barnaamijkan soo helay xogtan dhamaystiran. Ilaahay khayr ha siiyo walaasheen, maskax qaran, caqli qaran, indho qaran, hadduu Ilaahay kuu roonay san qaran, wax walba dhe shaqay ku jirtaa baan umaleynayaa, Americay joogtaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan u sheego ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliyeed, Rooble iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa hanti qaran waay, waa hanti qaran, hanti qaranna laguma ciyaari karo. Waxaad wax ku tihiin raggaas ayaga ah jiritaankoodii. Ciidamada xooga dalka soo noocyo walba hala ahaadaan, waa inaad indhaha furtaan. Waa in markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha ay soo dhaqaaqayaan, waa in horay iyo gadaal iyo gees meel walbaad indha ka yeelataan. Soma waa inaad indha ka yeelataan. Waa in alaa ina nasrallahi qariib. Wakti yar baa noo dhiman, wakti yar oo macluum ah ayaa noo dhiman, wax yaroo kooban wa. Waa ka soo dhammaanay dhib kasto, rafaad waa la soo maray, jahwareer baa la soo maray, dhib baan soo marnay, laakiin maantayto waxaan ka soo baxnay mugdigii oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay keentii mugdiga ahayd waan ka soo baxnay. Hadda iftiin baan usoo baxnay, dalkan iftiin buu u soo baxay, waddadii rasmiga ee qarannimo ayuu cagta saaray. Waxaan rabnaa marka hantida qaranka waa la ilaaliyaaye, hantida qaranka aan ilaashano, hantida qaranka waa inaan ilaashanaa. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble waa labada nin oo diiday waayo in la qabiil in laga dhigo. Dani waad aragteen yah, Farmaajo wuxuu yidhi hataa Mariixaannimo waa ka waayay buu yidhi, Mariixaannimo Daarood, Mariixaannimo hataa ma heeriyin buu yidhi, waxba uma turin buu yidhi. Macnaa Farmaajo Mariixaan maaha, waa Soomaali, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Anaa hadda kuu sheegay, waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waay. Rooblana dariiqii buu maray, haweenimaa lagu dayey, yaa qowmi baa lagu dayey, tol baan ahay, wax walbaa la isku dayay, baratikali baa loo yiri 120 milyan oo dollar baan kuu haynaa ee naga qaado ee qarankaaga burburi, 120 milyan oo dollar. Waa labada nin, labada Maxamed imtixaamka adduunyada soo martay. Qof walba waa la imtixaamay. Maantayto lacag qof diidaayo oo tiradeeda intaas la eg oo diidaayo waxaan macno lahayn keli samey laleeyahy, waxaa samee, halahan halahan samee, intaan intaan dheh, waa wax yaroo kooban. 120 milyan oo dollar buu diiday Maxamed Xuseen Rooble. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo 80 milyan oo dollar buu diiday, weliba asagoo markaas xukunka ugu horeeyo, mishaar asagoon qaadanin, mashaarkiisa ugu horey uma soo dhicin, oo baahan, waxba farihiis aanan saarneen, madaxtooyadii cidlo ay tahay, qasnadii dowladda la xaalufiyey. Xasan Sheekh Maxamuud habeen madow dembiilaha ku gurtay 80 milyan oo dollar qaadaa layidhi, maya buu yidhi, waa kadib oo kasoo dhaqaaqay. Tee laga hela dadka noocaas oo kale? Tuugo, tuugo waxaana laga celcelinayaa waa tuugo, tuugo inay lafaheena ay iibsato, beerkeena iyo keliyaheena inay la baxaan bay rabaan. Wax kastaa dhacay waad ogtahay. Ninkii Sacuudiga ahaa la dili jiray oo Jamaal la dhihi jiray, Turkiga lagu dili jiray safaaradda dhexdeeda, lafihiisii baa la waayay, wax kale iska badaaya. Lafihii aashit intii lagu shubay, dambas la marsiiyey oo la baabi'iyey. Sheekh aawe, sifooyin badan baa dadka loo dilaa. Marka waxaan u baahannahay aqligeeni ha shaqeeyo.
Guryaha shirarka markay dhacayaan, guriga korna ha laga fuulo, kor ha la fuulo, kor maaha qiibta hoose, kor ha la fuulo, saqafka kore waa in la fuulaa, ya saqafka kore waa in la fuulaa. Alo, asalaamu calaykum.
Alaykum asalaam waraxmatullah. Ismaaciil Booli, waa ku salaam walaal.
Waa kaa qaaday. Xagee iga soo wacday, Boosaasa mase Garowe?
Walaal, hadda waxaan joogaa Turkiga, laakiin reer Puntland baana, ma garatay?
Haye, barnaamij miyaad la socotaa?
Walaal, aad baan ula socdaa. Arrin waa iga naxisa caawa, habeen kasta waan kula socdaa. Marka caawa aad baan u naxaway wallaahi.
Haye, ku soco.
Igu sii daacina adeero, waa ku salaamay. Bulshada Soomaaliyeedna waa salaamay. Hawsha aa haysidna waa ku mahadsan tahay walaal Ismaaciil. Waa ku aqaana aniga ilaa iyo Baydhabo iyo caradaas. Nin waxaa tahay horkal ah oo waxqabad leh. Marka waxaan ku dhihi lahaa walaalo, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa Farmaajo Deni inuu naga xiro, uusan ugu soo celi haddaan reer Puntland nahay.
Waa garta, in laydinka xiro.
In nalaga xiro oo xabsi nala dhigo, sababta ay tahay cunaqabateyn buuna saaray dadkii gaan, waana xasuuqay. Xabsiyadan ku wada jiro dhalinyaradii o dhan waa naga xirxiran yihiin, xabsiyadii ka buuxaan. Wax uu daynaya male. Koonfur Galbeed bal macnaha reer Baydhabo buusan daynayn, reer Puntland buusan daynayn. Walaalo macaan oo Farmaajo ha naga xiro. Hadduu qof islaama yahay oo madaxweyne qaran yahay, ha naga xiro Deni.
Waa gartay, waa gartay.
Marka intaasaan ku dhihi lahaa. Ra-iisul wasaarahana maadaama aa u digtay, khayr badan Allaha ku siiyo, isagana ha is ilaaliyo, Allaha xifdiyo. Annagana gurmad qaran baa ka mid nahay. Marka walaal macaa, waa ku salaamayaa.
Jazaak Allah, jazaak Allah abay maca, waa mahadsantahay walaasha. Jazaak Allah, jazaak Allah. Waa runteed, waxay codsatay Dani in laga xiro, Dani in laga xiro. Keligeed ma Puntland inaa codsanayso in laga xiro, insha Allah. Sababtoo aad maantayto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد.
Sheekh Umar baa hadlay, fariin u diray oo gaara buu yiri Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe.
Waxaan jeclahay inaan halkan ka soo jeediyo fariin ha noqoto ama dad kaleeta ha noqdeen. Waxaa dhacday khudbadii inta la jarjaro, qolo walba qeybta iyada ka khusaysa intay gooyaan inay markaasi ay jihada kale u isticmaalaan. Arrintaasina waa arrin khalad ah. Kolley cidda u badheedhay way u badheedhay, laakiin dadweynuhu inay ogaadaan hadalku inuu wada socday oo muxuu ahaay isdhammaystirayay. Haddii la gogooyana macnihii loogu talagalay macno aan ahayn baa ka soo baxaya oo si khaldan baa loo isticmaalaya. Arrintaasina baraarujin bay runtii mudan tahay. Midda labaad jeclahay waxa weeye iyadana inaan baraarujiyo dad badan oo wadaadada qaar ka mid ah oo waxoogaa fahamkoodu aan isleeyahay waa gaaban yahay ayaa waxay leeyihiin waddan iyo dowlad ka dhisan oo asal ahaanba aan shareecada Islaamku dastuur u ahayn oo kitaabkii iyo sunnadii uusan qaanuun u ahayn, maxaad isku hagaajinteeda iyo nadaaminteeda maxaa muxuu ahay uga hadlaysaan oo asalkiiba hadduu maqan yahay? Iyadana waxaan leeyahay shareecadu waxay qabtaa laba qodob oo isa saaran ama laba arrimood oo isa saaran. Midda koowaadi waxa weeye in diinta qaybaheeda kala duwan dadweynaha iyo dowladda ay dhaqan ka dhigtaan. Inaad dalal kale oo waddanka dana kale oon maslaxadiisa ka shaqaynaynin.
Wallaahi waxaad muddaa sheekhu kolba khudbadiisii hore way la xumaatay. Aniga hadda kama gaaro. Sheekh mar baan rabaa inaan usoo diyaar garoobo hadduu Ilaahay idmo. Haddii uu toobad ka soo laabtayna, kelmadday ahayd Farmaajo xukun ka tag Soomaaliya, yani muxuu ahaa kursigan banee. Arrintaas ummadda Soomaaliya way dhibsatay. Sheekh Maxaa Cabdi Umalow, adiga haddaadan raalli ka ahayn, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ba raalli ka ah inuu xilku u hayo oo halkaas uu fadhiyo.
Muhiimadda meesha iiga muuqato fariinta Axmed Madoobe hala soo jaro u diray Sheekh Umal. Axmed Madoobe, andir ashiirata kala qarabiin, qaraabadaadii baa loo digaa, tolkaagii baa wax loo sheegaa. Ninka maanta qaraabo adiga ku xigo oo boobka iyo dhac iyo rafaadka iyo dilka iyo kufsiga iyo rafaadka ku haya magaalada Kismaayo, number 1 xaq ninkaasaa lagugu leeya inaad ka hadashid. Marka barnaamijka waa usoo laabanaya, waxaan kusoo gabagabaynayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ha is ilaaliyaan, ha is ilaaliyaan cuntada, safarka, baabuurta, meel walbo, fadhiga, wadahadalka. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ha la ilaaliyo, ha is ilaaliyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamay Gurmad Qaranow, aad baan kuu salaamayaa Gurmad Qaranow. Sirdoonkaygii war khataray keeneen. Waa ku salaamayaa. Arrintii waxa weeye cirkay maraysaa. Waa kuu sheegaan, waan ka hadlayaa, dad kaleetana waan u diri doonaa insha Allah. Arrintii cirkay maraysaa. Ninkii ra-iisul wasaaraha ahaa waa loo tashaday. Saddex arrimood baa miiska saaran: in la dilo oo sidii loo dili karaba, ama afkaa loo dubto, ama qaraxa la weerar, ama isagoo meel maraya sidii nabadoonkii iyo caqilkoodii xabad ha lagu furee sidaa lagu dilo. Hadday taasi socon weydo, in la sumeeyo, oo suntaasu waxaa la yidhi 3 weeks ay qofka jirkiisa ku jiraysaa, 3 weeks ka dambena qofku wuu dhimanaya. Stepka saddexaad oo ah in la sixro. Arrintaas waa nimanka soo socdaa sixirka wada, kuwa joogaa sixirka wada. Hadda waxay soo gaaraysa, waxaa la rabaa in loo yeero. Markii loo yeerana la hagareeyo, cunto la siiyo, biyo la siiyo. Raggu iyagaa ismaqlaan, raggu iyagaa isdhegaystaan. Waxaan kaa codsanayaa si deg dega, 2 daqiiqa ha noqoto, 3 daqiiqana. Arrintaas waa emergency, waa emergency xaqiiqna waa ku haya. Dad aan weligay sirta isla wadaagi jiray oo kama dambaysaana iisoo diray oo ku dhow meelahaas oo ku jira oo sirdoonkayga ka mid ah ku jira meeshaas oo iyaga la jooga oo kuwa iyaga la socda ah oo gees kasta. Arrintan waa arrin isku xiran, waana balaan lasoo dhameeyey. Marka
Waa xaqiiq waay, waa yani waa runteed walaashay, khayr Allah siiyo. Waa waaxda Gurmud Qaran bay ka tirsantahay, waa Gurmud Qaran waaye. Qaaradda America ay joogtaa, laakiin shabakadda runtii waa xogag fara badan baa kusoo dhaco xafiiskeedii. Marka runtii Soomaaliya waxaan leeyahay, insha Allahu taala, Ilahay hanaga najiyo. Waa cadow Soomaaliyeed waay, waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow Soomaaliyeed. Arrintan waa arrin Imaaraat iyo Kenya ay wataan waay. Raggu marka way jabeene, maantayto waxay taagan yihiin waa nefla-aari waay. Xaggeed ku naf baxdaan waay xaalkooda. Meel walbaa laga soo xirxiray, amar buuxaa la siiyey, imaadaa layiri, sandulli iyadoo ah ku imaada magaalada Muqdisho. Marka insha Allahu tacaala anigana dee waa daalanahay. Khayr Allah idin siiyo, noo soo duceey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani muxuu aha ajar hanaga siiyo. Waa rafaadnay, waa baaba'nay, hadal baana dilay. Intaasoo dhan dar Ilaahay bay naga tahay, status nagama ahan, isku dir nagama ahan, Soomaali jecel bay naga tahay. Qarankeeni inuu dhismo ayaan rabnaa. Marka insha Allahu taala waa runteeda Sahre Cabdi, Masar baa cadow nagu ah, Imaaraad baa cadow nagu ah, Kenyaan baa cadow nagu ah, haraadigii Tigreyga oo hadda Xamar joogo oo Mahad Salaad iyo rag ka mid ah iyo yani muxuu ah waxa hadda Xamar joogo waa haraadigii caruurtii Tigreyga waay. Waxaasoo dhan baa cadow Soomaaliyeed ah. Marka insha Allahu taala waana lagu dhex jiraa. Insha Allahu taala Ilaahay khayr ha qadiro. Shacabka Soomaaliyed waxaan leeyahay Qur-aan hala akriyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana badbaadiyo. Gurmud Qarana degnimihii waxuu asaga soo jeediyo yani waa wax saxa waa, yani waa wax aniga waxa iskama hadalno. Insha Allahu tacaala hawadeeni kama hadalno, wax allaale wixii jiro ayaan soo bandhignaa. Waad mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.